Kulamadii Nairobi waa guulaysteen, sidaan rabnay bay runtii u dhaceen, sababtoo ah labada shacab ee Puntland iyo Jubbaland waxay rabeen inay Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed wada socdaan, wada socodkooda macno u leh. Taasina waa dhacday. Odayaashu mowqif midaysan bay qaateen, hal qof bayna isku noqdeen, warbixintoodiina hal mar bay wada gudbisteen ayagoo midaysan. Sidoo kale waxay muujiyeen door odaytinimo iyo hogaamin. Mucaaradkii Xamar waa u yeereen, maantay ka qaybgelayaan kulanka, ayagana waa la wareysanayaa. Waxay kaloo go'aamiyeen odayaashu in Garowe la iskugu tago oo shirweyne Soomaaliyeed halkaa lagu qabto, Xasanna uu kasoo qayb galo. Xasan asagoo raba inuu xoogaa wax gaara samaysto oo iska huuhaaya, oo wuxuu rabaa inuu Kismaayo tago, Axmed Madoobe isku soo sawiro, si uu u yidhaahdo hawshan anaa ka shaqeeyey, anaana Axmed la heshiiyey, shirkan Garowe ka socdana uu wax dhug ugu darsado. Sidiisaba markii hore oo xataa madasha la heshiinayey oo Cumar Cabdirashiid iyo qaybtaas waxay ka ahayd shirkii Garowe ku lagu ballansanaa inuu fashiliyo, oo madasha wadahadal buu la furo, buuq buu ku fura. Haddana waxaan Kismaayo ugu ordaya waa inuu madasha iyo Jubbaland iyo Puntland shirka uga furmayo Garowe oo inuu fashiliyo, laakiin tani waa u socon weydayo, asaga laftigiisiba waxaa lagu yidhi kasoo qayb galo xagga imow hadday dhabkaa tahay hawsha. Marka runtii hawshu meel fiican bay maraysaa, rajada dalkuna waa fiican tahay, waxaana muuqata in dalkan ay ka dhici doonto doorasho laysla ogol yahay oo sharciyad haysata. Wixii Xasan samaystana ay fashilmayaan, hadday noqon lahayd guddi doorasho, hadday noqon lahayd nidaam doorasho, hadday noqon lahayd dastuurkii uu ku falaaday, waxaasoo dhan ay meesha ka baxayaan. Puntland ayada mowqifkeedu waa cad yahay, waxay taagan tahay dastuurka keliyaan kala hadlaynaa Xasan, waxaanan hor fadhiisanayna markuu dastuurka kusoo laabto, inta ka horeysa shaqo ku mariya. Jubbaland iyadoo laftigeedu qaybta dastuurka markii laga soo tago shuruudo kaloo tiro badan bay wadataa oo laga raba Xasan inuu fuliyo, isna uu leeyahay waa fulinaya hadda. Inuu fuliyana muhiim bay noo tahay, ay Jubbaland hesho sharciyadeedii rasmiga ahayd oo dowladda federaalka dhinaceedii ahayd iyo mashaariicdeeda iyo kabideeda miisaaniyadeed intaba. Puntland iyo Jubbaland waa hal mid, Jubbaland waa Puntland, Puntlandna waa Jubbaland. Marka siyaasiyanna sideeda Jubbaland siyaasiyan Puntland bay ku tiirsan tahay, amni ahaanna Kenya ay ku tiirsan tahay. Marka mar walba waa muhiim wada socodka madaxda markaa kala hogaaminaysa Puntland iyo Jubbaland, aad bay muhiim u tahay. Marka xaalku halkaasuu maraya hadda ugu dambeeyey. Midda labaadoo kale waxay tahay Xasan Sheekh dharbaaxooyin fiican baa runtii ku dhacay, aad u tiro badan oo loo baahnaa, xilli fiicanna ku yimid. Sidiisaba waa nin maalinla ah oo siyaasadda maalinlaha maareeya, ee nin aragtila ma ahan oo hogaamiye ah. Wixii istusay oo dhan waa fashilmeen. Dhankii Maraykanka hadda markuu tegey, xogeyaha arrimaha dibadda iyo kii gaashaandhigga iyo Madaxweyne Trump intuba waa diideen inay la kulmaan. Fariintii loo soo dhiibana waxay ahayd Soomaali midaysan la imo, waqtiguna waa kugu socdaa. Gudahana waxaa uga furmay nimankii madasha mucaaradku si fiican bay u shaqeeyeen, dhulkay uu ku habsanayey oo lacagta kaashka uu ka helayay wax ku qarribayay dhulkay ka dhigeen, waana ka joojiyeen. Intaa waa ku guulaysteen. Dhankii kalena siyaasiyanna Puntland iyo Jubbaland iyo madashii mucaaradkuna waa isqaateen, qorshahooduna waa in Garowe shir ka dhaco, hadduu kasoo qaybgalaya, hadduu kasoo qaybgeli waayaba. Marka Xasan hadda waa hoggaansan yahay, waqtigiina waa ka dhammaanaya, doorashadii dalkana wax gacanta ugu jiraan ma jiraan, keligiisna wax ma samaysan karo. Wixii uu istusayay huuhaa ahayd loo joojin mahayo iyo dalka doorashuu aadayaa iyo saddex dowlad goboleed baan haystaa iyo Xamar baan ka fulinayaa iyo dhammaan waa soo afjarmeen. Baashi waxay ku soo ururtay inuu Puntland iyo Jubbaland iyo madasha mucaaradka Xamar hor fadhiisto, kalena heshiiyo doorashada siday u dhacayso. Intaa waxaan ahayn caalamkuna ma aqbalayo, cid ka yeelaysaana ma jirto. Marka Xasan meeshii aan la rabnay hadduu yimid, dad baa waxay lahaayeen maxaa loola shaqayn waaye, maxaa shirarkiisa loo fariisan waaye? Haddii shirarkiisii hore la hor fariisan lahaa oo qayb laga noqon lahaa oo wada shaqayn aan jirin loo muujin lahaa, ilaan wada shaqayn mahayn wixiisii waxay ahayd aniga ii shaqeeye, hadda maanta guushaan la gaaray lama gaareen. Siyaasiyan markii la yidhahdana Xasan qoobka ciyaar fiican buu la ciyaaray Deni oo waa kaga adkaaday qoobka ciyaarkii, sababtoo ah 3 sano iyo bar wax wada shaqayna lama samayn. Dhammaan wixii Xasan qabtayna waxay noqdeen wax qabyo ah aan waxba ka jirin. Taasna waxaa keenay maqnaashaha Puntland iyo Madaxweyne Deni. Sidii sana Deni waa ninka kursiga ku haysta Xasan, Xasanna waa ogyahay ninku la loolamayana waa Deni, ma ahan Axmed, ma ahan madasha mucaaradka ee Xamar. Halkaasi bahashu ka socotaa, kuwa kalena ma ahan uu hore ula heshiiyey. Jabka ku dhacayn oo kalena waxaa ka mid ah Banka Adduunku hadda wuxuu hakinayaa mar dhow hadduusan Octoobar maalmahan ugu horeeya lacagta Jubbaland sii dayn, kabidii 135 milyan oo taalla baa la fasaxayn oo laga hakinayaa Soomaaliya. Waxaana loo hakinayaa waa lacagta kabidda ee 50 milyan oo dollar uu ka haysto Jubbaland. Sidoo kale waxaa IMF waa hakisay shaqadiisii, waxayna ku hakisay lacagtii dekadda iyo airport kasoo xaroonaysay iyo canshuurihii buu qayb lunsaday oo xafiisyo gaara u samaystay, kambaniyo gaar oo canshuurta ururiya uu ku lunsado oo magacyo kale ku qorto. Lacagtan dhulkoo tirada badan oo soo xarootana xisaabteedii bay haystaan oo waa kula xisaabtameen, xisaab celin waa keeni waaye, meel lagu soo shubayna ma jirto. Marka arrimahaasoo isbiirsaday waxay keeneen inay hakiyaan IMF-tu shaqadii, shirkii Nairobina uu fashilmo, shir kalena lagu ballamo New York hadduu wax saxayo. Banka Adduunkuna wuxuu taagan yahay maalmahan Oktoobar 5ta beri ugu horeysa lacagta Jubbaland haddii la fasixi waayo waa joojinaynaa lacagta kaloo kamid oo soo socotay. Hadda wasiirka maaliyaddu wuxuu aaday Sacuudiga, Lacag waxaa jirtay 70 iyo dhowr milyan oo dollar ah oo loo qorsheeyey in lagu sameeyo lacag Soomaaliyeed. Lacagtaas waxay ahayd in ugu yaraan 40 milyan ay bixiso Soomaaliya, bankiga uu dhexday banka adduunka uu ka kabo, ilaa inta kalena ay Soomaaliya deeq u raadsato oo cid ka bixisa ay raadsato. Marka Sacuudiga inuu sanduuqan horumarinta Sacuudiga inuu ka bixiyo lacagta uu u aaday meeshaas, hadday soo hirgasho waa guul, waa wax Soomaali u fiican in la helo lacag kaash oo Soomaali leedahay oo heshiis lagu yahay. Waxay noqon doontaa, saan filaya, waa dowladaha Xasan ka dambeeya waxa fulin doona ee Xasan hadda waqtigii waa ka dhammaaday. Marka lacag heshiis lagu yahay oo laga heshiiyey oo shuruudaheeda iyo waxyadoo dhan laga wada hadlay oo hal mar la wada qaato in la helana waa wax weyn oo dalku leeyahay. Arrinta Kismaayo ee Xasan Sheekh waxba kama jiraan, asagaa samaystay. Maanta Arbaca asagaa yidhi waa tegaya, haddana asagaa ka fashilantay, cid kula heshiisa ma jirin. Sidoo kale Jimcahana asagaa suuqa gashanaya oo saxaafadda lacag ku bixinaya. Welina ma jirto maalin cad oo laysla ogol yahay oo Kismaayo uu imaanaya Xasan Sheekh oo lagu soo dhaweynayo. Hadda waxaa jira keliya kulamadii Axmed Madoobe iyo Deni waa soo dhammaadeen, waxaana lagu heshiiyey go'aamo cadcad oo ay ku midaysan yihiin. Waxaa loo yeeray madashii mucaaradka ahayd ee Xamar, ayaguna go'aamaday wax ka arkayaan, waxay ku darayaan, waxay ka dhimayaan bay ku darayaan. Kabacdina ayagoo midaysan Puntland, Jubbaland iyo madasha mucaaradka ee Xamar baa loo gudbinayaa Kenyaatiga. Kenyaatiguna waxay u qaadayaan Xasan. Xasan markuu soo aqbalo shuruudahaas kabacdina fulintoodii baa la gelaya. Marka halkaasaa wax marayaane, waxaan uu Xasan wado waxba kama jiraan.